Memberkaan wataa meesha i fadhiisiyaan fadhiistaa sharafayna ii tahay. Waxaan jeclahay inaan marka hore aad iyo aad ugu hambaliyay, u bogaadiyo ururka dhakhaatiirta shaqada weyn ay qabteen oo shaqo looga fadhiyey ah, macnaha ay nuxurka iyo qiimaha dhakhtarka Soomaaliyeed leeyahay ay xambaarsan yihiin. Goobo hore oo aan istaagayna waa ka sheegay cahdiga oo Doctor Saluul wax badan oo positive ah isbedelay oo hagaagay oo qurux badnaaday. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad uga mahad celiyo isxilsaar fara badan oo qaybta aan aad u dhadhamiyo ay tahay qaybta waxbarashada, continuous medical educationka iyo takhasusaadka leh. Marka Doctor Saluul waa hooyo Soomaaliyeed, hoggaanka oo haweenkana mar walba mucjiso waayo. Waxaa ku jirto maxaa la dhahaa, nafhurnimo fara badan iyo tajarud. Marka aad iyo aad ugu hambalyana runtii, waana wax mudan in la dhaho lilaahi uma litaariikh. Arrimaha emergency-ga waa ku mahadsan tihiin, shaqo fiican aa qabateen, laakiin runtii shaqada ma dhowo. Mobile clinics baa hadda iyo kadib laga fekeraa oo dhahay madaxa emergency-ga. Waxaan u malaynayaa wasiiraddiyaa meeshaan joogtay. Waxaa u baahannahay dhibaatada goobaha gobollada ka dhacday inay mar walba helaan adeeg bixin caafimaad oo loo daadajiyo oo u dhow. Macnaha inta hadda aad dhegaysanayay wax yar oo iiga baxay sheegaa, mana runtii kuma dheeraanayo. Waqti badanaa horta ka shaqaynayay aniga emergencies. Anagoo jaamacadda dhiganaa waxaan aadi jirnay markii fatahaadii ay imaadaan, welibana waana la forjeyn jiray anagoo Warmaxan daadad ka dhacay arday ah batch 2 iyo batch 1. Waxay dhahayn, "Dadka maxaa ku daaweynaysiin? Anatomy lay taqaaniin." Markaan Burtuqaalaa fadhiya meeshaan, clavicle clavicle maa dhehayseen dheen. Warkaa ilaa jaamacadda internship aan ku jiro 9 maalmood xataa Walweyn aan ku xirnay mar anagoo soyda urur la dhaha ka socona ururka dhakhaatiirta. Ilaa waxaan tegay gobollada meelo fara badan oo ka duwan. Markaa wasaaradda imaadayna sidoo kale un emergency uga shaqeynaa. Haddaan team u sheegayo Baar Dheere afar maraan tegay. Mar diyaarada iga soo tagtay, diyaaradaha UN-ka oo dadka geeyey, ayadoo markaas la xoreeyey oo aan tagnay oo assessment sameynaynay ayaa diyaaradaha waqti ay qabtaan moogta. Hadda ma aqaa inay dadka tagaan, waaba iska soo laabatay. Marka nin oo ciidan ah oo Cabaas la dhihi jiraa oo nahaaye habeenkii iyo xere Etoobiyana hadda maalmo la joogaayo waa ku faraxsanahay. Meesha hadalaa laga dhawaajiyey oo human resource, guddoomiyihii iyo wasiirkii fadhiya rabaa inaan uga faa'iidaysto. Dad badanaa la baray crisis management iyo emergency management. Horta hana laga faa'iidaysto, anaa ka mid ah oo dadka aabarna when it comes crisis meeshii ay joogaan si ay ula falgalaan. Dhakhaatiirta laga la'yahay adeeg bixiyaasha caafimaad ee laga la'yahay gobollada ee taagan heerkii 2009-kiina macquul ma ahe. Horta decentralization in la aado waayo. Ururka dhakhaatiirtana fariin yaraan leeyahayo, ammaanada waa ku fiican yihiin, gurmadka waa ku fiican yihiin. Markaa private ka shaqaysanaysiin dadka waxaa u samaysiin kalsoonida la soo celiyo. Assessment yaa sameynaya iyo research. Lacagta ku baxda magaaladan Muqdisho oo non medical ama traditional medicine ku baxda private-ka ma aado. Dalqa goyska $100 lagu bixiyaa. Mingiska iyo jinniga Cabdicasiis iyo ka furan yihiin iyo waa beri iyo macnaha iyo lacagta lagu bixiyo. Weli kalsoonidii yaa horta maqan. Waxaa dheer dadkii shaqada caafimaadka bixinaya assessment oo acceptability of primary health care service bixinaya. Horta talaalkan muxuu faafi la'yahay? Questionnaire buuxinay, survey magaalada marka ah idiin sheegaa. Hooyaa waxaan weydiinay, "Meeqaa dhashay?" "Toddoba canugaan dhalay." Midkoodna ma tallaashay? Ma tallaalin. Maxaa u tallaali weyse tallaalka? Waxay dhahday gabadha wadda ani tiijaadka gadaysa waa dhahday oo la siiyo heblaaye iyo heblaaye oo ilmaheeda ay wax bareen, jaamacad ka baxeen. Mashruuca markii lasoo qaato ma la siiyay dhahday. Macnaha aniga maa marka canugeyga islaanta jaadka gadaysa ku aaminaya oo ii tallaalaya? She don't accept tallaalka oo lacag la'aan ah. Maxaa yeelay waxay og tahay qofka tallaal bixiyaha ah ama meesha ka shaqeeya inuu baha caafimaad ahayn oo jaamacad soo baranin oo NGO markuu tagay in adeer ku siiye. Haddana qofkii waxay ku og tahay inuu qof ethically iyo qiyamtiisa bulshada qof value ku dhex laheleen. Hadduu marka vaccine carrierka wata, albaabka waa laga xiranaa. Annagana hadhowt waxaa leenahay, maxay ahayd, defaulter aa bixinayna. Ma aha defaulter, it's our cause. Annagaa u diidnay tallaalka hooyadaas iyo ilmaheeda. Maxaa yeelay waxaa shaqaalaysiina qof aan ahal u ahayn.
Marka waa ka xumahay, fursadda maanta ma ahayn arrintaas, laakiin waaqicaasa wuxuu ka jirayaa our community oo u baahan in la saxo oo la toosiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, meeshaan kuma eg. Diphtheria hadda laga cabanayo still waa jirtaa, acute watery diarrheadii. Meesha studyga nooga soo baxay, anemiyada waxay daliil u tahay micronutrient deficiency joogto ah. Marka weli aan wax isku qabana. Waa u mahadcelinaa dadka qayb qaatay. Saaxiibkii Sumeyda ka socda, aad aan kuugu mahadcelinaa. Isbitaallada ka tagta agaasimo ka ah, 2023-dii keliya saddex maraad daawona siiseen. Waa mahadsantihiin. Thank you so much, shukran. Waxaan soo dhaweynayaa, raalli iga ahaada.
Lula codkeeda loo dhaafay wasiiradda ka horeysa.
Miya ma ka codsan bas. Insha Allah, Doctor Suluul ayaa soo dhaweynaysa wasiiradda oo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta.